Khayr oo dhan wax kuma yeele, shar oo dhan iska ilaali. Khayr oo dhan wax kuma yeele, shar oo dhan iska ilaali.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama iyo
walaalkiina Abu Maxamed.
Soo dhawaada walaalaheena qaaliga, kusoo dhawaada walaalo kheyrka idinla jecel. Insha Allah waxaan ku guda jirnay barnaamijkeenii ahay La Noolow Qur-aanka, aayadaha qeybtooda dambe iyo sifaadkii Cibaaduraxmaan, adoomadii wanaagsanay ee Ilaahay isu tiiriyey. Insha Allah haddii aanu gudubno aayadaha qeybtooda dambe oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay:
Qaala rabbuna jala jalaaluhu: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah waa kuwo markay wax baxsanayaan aana israafin, walam yaqturuu aana ka gaabinin, kaana bayna daalika qawaama, waxay u dhexeeyaan israaf iyo ka gaabin, mana xadgudbaan mana ka gaabiyaan. Hadday wax baxsanayaan, waxa ay baxsanayaan hadday yihiin reerkooda iyo biilkooda iyo masruufka ay siin lahaayeen hadday yihiin, ma ahan kuwo israafo oo wax xad dhaaf ah ma bixiyaan, ma ka gaabiyaan oo wax aan deeqaynin ma siiyaan. Haddii ay ahaan lahaydna sadaqo ay la baxayaan oo wax ay sadaqaysanayaan hadday ahaan lahaydna, ma israafaan oo wax xad dhaaf ah ma bixiyaan mana ka gaabiyaan. Marka Cibaaduraxmaan sifaadkooda waxaa ka mid ah markay wax baxsanayaan inay yihiin kuwo dhexdhexaad ah. Waxay u dhexeeyaan xadgudub iyo ka gaabin ayay u dhexeeyaan, waa addoomo waxooda dhexdhexaad ah. Waxaa kaloo la mid ah aayad kale, Ilaahay wuxuu ku leeyahay:
قال ربنا جل جلاله: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: gacantaada luqunta ha ku dhajinin oo ha noqonin midaan waxba baxsanin, hana fidinin oo ha noqonin mid wax walba baxsado, waayo taas waxay la imaaneysaa mid wax walba iska bixiya haddaa tahay, waa mid israaf badan ayaa tahay, israafkana ma fiicno. Gacantaada inaad luqunta ku dhajisidna waxay keenaysaa bakiilnimo ayay keenaysaa, oo midaan waxba aan ka bixinin ayaad noqonaysaa. Sadaqada xataa inaad baxsatid ayaa baqiilaysaa. Marka haddii aad wax walba aad bixisid, waxay noqonaysaa inaad meel cidla soo istaagtid. Wax walba haddaa iska bixisid, adigayaa meesha ku qadaayo. Gacantii haddaa luqunta ku dhajisidna, waxaad noqonaysaa mid baqiil ah, aan shay aana ka bixin. Marka saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay Cibaaduraxmaan waa kuwo waxooda ay yihiin dhexdhexaad, cibaadadooda ayaa waxay tahay dhexdhexaad. Markay wax baxsanayaan, waxa ay baxsanayaan waa dhexdhexaad, adduunkooda waa dhexdhexaad, aakhiradoodana waa dhexdhexaad. Markay u shaqaysanayaan, dhinacana adduunkooday ka wataan, dhinacana aakhiradooda ayay ka wataan, weliba si miisaaman ayay u wataan. Saa daraaddeeda marka aayadeena maanta waxaan ka fahanay, aayaddan maanta waxaan ka fahanay addoommada Alle inay yihiin kuwa dhexdhexaad ah, noloshooda dhan kuwa ay dhexdhexaad tahay, oo waxay iska ilaaliyaan israafka oo dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay: cuna oo caba, hana israafina, waayo Ilaahay ma jeclo dadka israafo.
Saa darteed marka walaalayaal, addoommada Alle sifaadkood waxaa ka mid ah kuwa xadgudba ma ahan, kuwana xaqa lagu leeyahay wixii lagu leeyahay ka gaawina ma ahan. Walaalayaal, addoommada Alle ee wanaagsan sifaadkaas ayay leeyihiin. Walaalayaal, Ilaah nagu sifeeyo sifaadkaas wanaagsan ee quruxda badan, walaalayaal.
Haddaynu u gudubno aayadda kale ee ka hadlaysa Cibaaduraxmaan sifaadkooda, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay:
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Aan u fiirsano Cibaaduraxmaan sifaadkooda, waayo aayadihii hore aan kasoo hadalnay waxay ahayd Cibaaduraxmaan way sameeyaan, way la imaadaan ayay ahayd, balse aayadahan way ka duwan tahay, ma sameeyaan, ma la imaadaan ayay ka hadleysaa. Saa daraaddeeda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aaqar. Addoommada Alle ee wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa waa kuwo Ilaahay mooyaane ilaah kale aana baryin. Allah keligiisa ayay baryaan, keligiisa ayay tala saartaan, keligiisa ayay u cibaadeystaan. Waxa ay rajeeyaan waa Alla keligiisa. Allah wax ka sokeeya ma baryaan oo ma rajeeyaan. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay: naf dilkeeda Allah xaaraantinimeeyena ma dilaan ilaa xaq mooyaane. Inay xaq ku dilaan maahine ma dilaan oo miiska dilaan, xaqdaro kuma dilaan dadka. Sida maanta qof walba oo wax aan galabsanin oo xaqdaro loo dilaayo, kii wax dilayna asbaabta u dila ma kasaayo, kii la dilayna sababta lagu dila ma kasaayo. Sidoo kalena Allah wuxuu leeyahay: walaa yaznuun, mana zinaystaan, oo wax zina la dhaho uma dhowaadaan. Waayo Cibaaduraxmaan waa kuwo dhowrsan oo dhowrsaday wuxuu Ilaahay u baneeyey maahine lama imaadaan wax xaaraan ah, oo xumaanta ayay ka fogaadaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayad kale:
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina zinada, waayo waddo la qaado ayada ayaa ugu xun. Qofka inuu zinada u dhowaado waa shay aada iyo aada u xun. U fiirsada, Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina zinada, ha u dhowaanina ayuu leeyahay Allah, sababtoo ah wax walboo zinada keenaya inaad ka dheeraatidaa loo baahan yahay. Ma ahan ha sameynina, ha u dhowaanina waaye, waayo ficilkii xumaay gadaal ayuu jiraa, waxyaabihii kasii xumaay waddadii laga gelayay zinada albaabkeedii laga gelayay ayaaba waxaa lagu dhahay ha u dhowaanin. Ayadii maxaa u maleysaa marka? Waayo waddo la maro waddada ugu xun waayo zinada. U fiirsada, waxaa leeyahay qofta dumarka ah yaysan safar gelin maxram la-aan, yaysan safar gelin. Sababta loo leeyahay ma garanaysaa? Waxaa laga cabsanayaa xumaanta inay dhacdo. Waayo qofta dumarka ah markasta waxaa loo baahan yahay haddaan dumar nahay inaan dhowrsanaano. Waxaa kaloo nala leeyahay indhihiina laaba, sababtoo ah zinada meesha ay ka bilaabanayso waa indhaha. Saa daraadeeda Ilaahay wuxuu leeyahay indhihiina laaba. Waxaa la leeyahay qofta dumarta ayadoo carfeyso oo barfuun marsan yaysan marin wadada ama gurigeeda yaysan ka bixin. Barfuunkaas iyo caraftaas kaa soo baxayso waxay la dhigmataa adigoo zinaysatay. Sababta maxay tahay? Asbaab ayay u tahay wadadii aa u mari lahayd waa zinada. Qofka ajnabi ahna hadduu kaa carfiyo jaabana zinadiiyaa ku dhacday. Marka waxyaabo badan oo Ilaahay naga xaaraantinimeeyey ayaa jiro, wadadeeda ha marina ayuu leeyahay Allah, hana u dhowaanina. Waddo la maro wadada ugu xun waa zinada. Marka insha Allah aan iska ilaalino walaalahayga qaaliga zinada iyo wax walbuu noo dhaweynayo zinada. Cibaaduraxmaan waxa lagu garanaya ayaa waxay tahay zinada iyo xumaha oo dhan ayay ka dheeraadeen. Waman yafcal daalika yalqa athaama. Qofkii Ilaahay kheyrkiisa baryo, naf xaqdaro ku dilo, zinaysto, wadada xun maro, qofkii sidaas sameeyana wuxuu la kulmaa ayuu leeyahay cadaabka Allah ayuu la kulmayaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa jirkeena iyo jirkiinaba Ilaahay inuu cadaabka ilaaliyo.
Saa darteed marka walaalayaal, Ilaahay hanaga ilaaliyo xumaanta zinada ay leedahay. Aayadda qaybteeda dambena Alle wuxuu dhahay: yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhana.
Waa loo labalaabayaa cadaabka maalinta qiyaama, walaalayaal. Meesha ayayna ku waarayaan, cadaab ihaanaysta ayaa u sugnaanaya, walaalayaal. Saa daraadeed marka, walaalayaal, Ilaahay hanaga ilaaliyo Ilaahay cadaabtiisa. Saa daraadeed marka, walaalayaal, aayaddana maanta marka waxaa ka fahanay addoommada Alle, walaalayaal, waa kugu dhowrsan oo is ilaaliya xumaanta iyo zinada ayay iska ilaaliyaan. Sidoo kale Alle keyrkiisana ma baryaan, sidoo kale nafna xaqdaro kuma dilaan. Aynu iska ilaalino marka intaas inaanu la imaano, insha Allah. Marka walaalayaal, aynu iska ilaalino, walaalayaal, inta hadda aan soo sheegnay, walaalayaal. Addoommada Allena, Cibaaduraxmaan, waxyaaba ay iska ilaaliyaan waa ayadan qaybta dambo amaanta kusoo qaadanay barnaamijkeena La Noolow Qur-aanka. Ilaahay hanagu wanaajiyo dhammaanteena, addoommadiisana ee khaaska ah Ilaahay hanagu daro.
Aamiin, aamiin yaa rab. Insha Allah, walaalahayga qaaliga, barnaamijkeena cawada halkaas ayuu ku egyahay. Insha Allah waa inuu muuqaalkeena dambe iyo barnaamijkeeni ahaay La Noolow Qur-aanka.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allow, Allow nasaamax, Allow, Allow noo dembi dhaaf. Allow, Allow nasaamax, Allow, Allow noo dembi dhaaf.